Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Kooxda Napoli waxay beenisay Antonio Conte shaqada inuu isaga tegay kadib markii tababar ku imaan waaya. Conte waa la fahmi la'yahay. Isniintii wuxuu kulan la qaatay maamulka milkiilaha kooxda ADL, Aurelio De Laurentiis. Cabashadii iyo xanaaqu qabo la wadaaga, maamulkan way ka dhageysteen. Waa dareemi karnaa dheen dhaawacyada kooxda ku jira, natiijooyinkan xun laguma haysto kooxda, dhaqaaji warxumadan waxaa iska daawaala kala tegay. ADL media wuxuu u sheegay Conte inuusan shaqada ka tegin, iscasalaadna uusan keenin. Laakiin waxaa xigtay, daawadayaasha qiimaha badan, 24 saac kadib in Talaadadii tababarkii laga waayay. Maanta marka Talyaaniga cirka waxay galsheen sheeko ku aadan Conte kooxda Napoli kuma soo laabanayo. Hadda Napoli waxay soo saareen statement ee leeyihiin Antonio Conte shaqadiisa kusoo laabanaa, gebi ahaana shaqada ma uusan ka tegin. Conte kol walle kooxda waa wareershaa, niyahow la joog ama ka tag, wax ka dhexeeya male. Kaaliyihiisa lagu magacaaba Cristian Stellini ayaa tababarkii ugu dambeeyay bixiyey ee Talaadadii. Inkastoo qaramo lagu kala maqan yahay, haddana ciyaartooyda qaarkood weli way joogaan, waxayna u baahan yihiin in macalinka la falgalaan. Sidaa darteed kooxdan horyaalka Talyaaniga hogaaminaysa guuldaradii ugu dambeysay Bologna kala kulmeen waxay keentay haatan laba dhibcood inay ka sareysa naadiga Inter Milan. Wax weyn ma ahan. Sidaa darteed kooxda statementiga ay soo saareen waxay dhaheen Master Antonio Conte mar hore la qorsheeyay, waana lagu heshiiyey xoogaa waqti inuu qaato tababarka kooxdan uu kusoo laaban doona ayaa la sheegay. 17-da bisha November ayuu kusoo laaban doonaa, Isniinta meelahaas u imaanaa sida la xaqiijiyey. Intaa maalmood kolley hadduu maqnaanaya waaba isbuuce. Marka Conte madax dagsi aada sida hadda la fahmi karo. Warbaahinta qaarkood Talyaaniga waxay leeyihiin, sida Corriere dello Sport kale, Guardiola maalin wuxuu dhahay 10 cishaan ka nasanaa Man City oo kaaliyaashiisu kaga tagaya dabcan kooxda. Contena garow u leeyahay inuu dabcan isbuuc uu nasto, laakiin waxaa isku soo aadayo xanaaqii uu qabay kulankii maamulka uu la qaatay, shaqadii uu ka tago, suuqa la gelshay iyo kaaliyihiisa shaqada wado. Marka waxaan sugnaa waxay tahay akhyaariga Conte iyo mustaqbalkiisa meeshuu ku dambeyn doono, laakiin xaaladda ma wanaagsano sida hadda ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabay Endrick ayaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Olympique Lyon. Wax kasta waa laga heshiiyey sida Romano xaqiijinaya iyo shabakada Marca. Wiilkan waxay u noqon doontaa wadadii uu ku baxsan lahay maadaama xaalad adag uu ku jiro. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Endrick markii Janaayo uu Lyon ku biiro wacdaraha uu dhigi doono. Hadduu ciyaari waayo oo keed u galo, markaas wiilkan shaqa ma raba. Ancelotti fariin wuxuu siiyey Real Madrid: ka tag kooxdan, 38 kulan ugu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Weliba aad ay ugu xuntay xaaladda Alonso keedu ku hayaa, 14 daqiiqa meelahaas kaliya u ciyaarsiiyey European Competition, Champions League, horyaal midna ma ciyaarsiiyo. Sidaa darteed Olympique Lyon amahay ku qaadanaysaa. Amahadana waxaa qaybka Madrid oo ay dabcan Lyon heshiis la gaaraysaa in ninkan toddobaad kasta la ciyaarsiiyo. Kolley gudaha garoonka waa la keenaa, asagay ku xiran tahay sida uu isku maareeyo. Laga bilaabo 1-da Janaayo ayuuna ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon sida shabakada caanka ee Marca ee shaaca ka qaadayso. Waa 19 jir, 2024 ayay kooxda Madrid Palmeiras kasoo gateen, laakiin mar dhaweed kooxda imaaday saan ka warqabno. Ancelotti wiilkan urona kulamo kooban ciyaarsiiyey. Muddadii Ancelotti uu joogan wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda kulamada qaarkood ciyaarsiin jiray, laakiin hadda Don Carlo xulka Brazil uu hayaa, Realna Alonso maamulo, Alonsona wiilkan uma baahna, sidaa darteed marka wuu bixi doonaa. Dhinaca kale, Bryan Mbeumo ciwaanadiis ma dhammaanayaan. Haddii laacibkii abaalmarinta bilaha EPL guddoonkooda ee bixiyeen uu qaatay, haddana wuxuu qaatay abaalmarinta bilaha ee taageerayaasha bixiyaan, PFA Premier League Fans Player of the Month. Abaalmarintan waa abaalmarin muhiima oo dabcan muujinaysa sida Mbeumo Manchester United iyo Premier League u qabsaday. Bishii October Man United waa soo raaxaysteen, saddex kulan oo isku xigtay badiyeen, Liverpool iyo Sunderland iyo Brighton ay ka badiyeen. Mbeumo waa laga warqaba wacdaraha uu dhigay ciyaartii Sunderland oo kale, caawin ku sameeyay kulankii Liverpool, gool shabaqa gaarsiiyey, laba gool oo Brighton ka dhaliyay. Saa darteed marka waxaa hadda muuqata tii taageerayaasha iyo tii guddoonka Premier League labada biladba asaa isku qaatay ninkan Cameroonska ee Manchester United haatan hogaamiye u noqday. Dhinaca kale, waxaa rasmiga soo qaadan karnaa Joshua Kimmich ee isaga baxay xulka Jarmalka, mana uu ciyaari doono kulanka ay wajahayaan xulka kubadda cagta ee Luxembourg, ciyaar ka tirsan isreeb koobka adduunka, kadib markii dhaawac dhanka anqowga ama qoobka kasoo gaaray sida xiriir kubadda cagta ee Jarmalka shaaca ka qaadin. Kan waa kabtanka Jarmalka. Jugtan soo gaarta waxay ka dhigan tahay kulanka ay wajahayaan Jimcada xulka Luxembourg kuma lagu yeelan doono, laakiin ciyaarta ugu dambeysa maalmo kadib waxaa laga yaabaa Slovakia ay wajahayaan Kimmich inuu ku lug yeesho. Weli looma soo fasixin kooxda FC Bayern Munchen jug gaartay awgeed. Waxaa laga yaabaa kulanka Luxembourg oo big game aanan ahayn in laga nasiyo, inkastoo baaritaano dheeraad uu mari doono. Bayern wadnaha farta kuwan waxay rabi lahayn in Kimmich loo soo fasax marba haddii jugtaas uu qaba, si haddii qaramada laga soo laabto uusan kaga maqnaanin kulanka Arsenal ee la ciyaari doonaa. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri asagana soo kabasho wanaagsan ayuu sameynaa. Si lama filaan waxaa laga yaabaa waqtiga loo qabtay inuu kasoo hormaro sida haatan shabakadaha AS Sport ay warinayaan. Weliba kulanka Bilbao ayaa macquul inuu kasoo muuqdo. Pedri tababaru kusoo laabtay. Weliba waxaa le saxbel waxaa macquula markii qaramada laga soo laabtay kulanka Athletic Bilbao inuu daqiiqad yar oo kooban u ciyaaro, kadibna ay noqoto kulamada xig inuu kasoo muuqan karo. Ciyaaryahankan dabcan qorshaha wuxuu yihi 22-ka bisha November kooxda Bilbao la ciyaara, daqiiqado kooban u ciyaara. Weliba hadda waxaa labadii toddobaad ee loo qabto kasoo hormari doonaa. Soo kabashada Pedri waxay ahayd marka hore inuu imaado bisha December, laakiin recoveryga hadda uu sameynaya sida AS ay daabacayso, xidigan wuu soo hormari doonaa. Asiga iyo Raphinha iyo goolayaha lagu magacaabo dabcan Joan Garcia waxaa le markii qaramada laga soo laabta ayuu imaan doonaa, inkastoo El Clasico markuu ciyaaray Pedri Loo jaray inuu 6 isbuuc maqnaado dhaawac dhanka muruq kasoo gaaray, haddana soo kabashadiis degdega waxay u badan tahay in xidigan uu imaan doono. Sidaa darteed marka ciyaarta Bilbao markii meel iska dhigo, kulamada Chelsea iyo Atletico Madrid la ciyaaraya ayay u badan tahay inuu shaxda koowaad uu soo geli doono. Marka kolley Barca hadda labadan toddobaad dana ugu jirto qaramada lagu kala maqan yahay, markii laga soo laabtanay qorshahaas ayay damacsan yihiin. Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qeybkee Marcus Rashford ayaa maamulka dabcan soo dhaweeyay aragtida ay wataan oo ku aadan Harry Kane in kooxda lagu soo kordhiyo xagaaga dambe. Waxay noqon doontaa Rashford amaahu kula joogaa heshiiskiis joogto si looga dhigo 30 milyan oo euro ayay bixin doonaan. Kane keenistiisana waxaa kaga baxaysa 65 milyan oo euro oo xagaaga dambe qandaraaskiisa lagu jibinayo. Labadan Ingiriiskana waa isfahansan yihiin, waxayna diyaar u yihiin kooxda inay shataan. Weliba Rashford aad u soo dhawaa hadalhaynta maamulka ee wadaan ninka lagu magacaabo Kane. Top 5 League wacdanaha uu ka dhigay innaba caadima, gaar ahaan Bundesliga Jarmalka. Tan iyo 2023 markuu kooxda Bayern ku biiray, wuxuu noqday ciyaaryahanka kulamada ugu yar ku gaaray 100 gool ka dhasho top 5 league. Inkastoo Bayern uu kula jiro qandaraas ku eg 2027, 32 jirkan haddana heshiiska Bayern uu kula jira waxay tahay markii la gaaro xagaaga dambe in lagu qaadan karo 65 milyan oo euro. Xilli ciyaareed waali uu qaadanaya Harry Kane 17 kulan oo kooxda Bayern u saftay, 23 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Qorshaha Barcelona wuxuu yahay ciyaaryahankan gacantiina ku dhigan xagaaga dambe si uu booska Robert Lewandowski u galo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Junior qandaraaskiisa waa gabagaba, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay haatan dalab waxaa usoo dirtay kooxda Boca Juniors iyo sidoo kale Inter Miami hore baadin goob ugu jira. Superstarka Santos kooxdiisii natiijo fiican ma haysato, asigan dhaawacyaa wareersheen. Dhowaan ayuu soo laabtay, xitaa flop ku noqday kooxdiisa, laba gool lagu leeyahay la bedelo, waa lagu ooriyey, asigana wuu xanaaqay. Saa darteed ciyaaryahankan waxaa la bisha December haddii la gaaro qandaraaskiisa wuu dhici doonaa. 33 jirkan hadafkiisa wuxuu yahay World Cup inuu kala qayb qaato xulka Brazil. Saa darteed marka hadda Boca Juniors iyo Inter Miami dalabada miis ku saareen ayuu eegi doonaa laacibkii hore ee kooxaha Barcelona iyo Paris Saint-Germain iyo Sacuudi Pro League kusoo fashilmay kooxda Al-Hilal. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo Globo Sport waxay leedahay Neymar iyo wakiiladiisa waxay eegi doonaan fursadda ay dabcan Boca Juniors ka heli karaan si uu toddobaad kasta u ciyaaro ama MLS ku aado si uu World Cup ugu sii dhawaado, maadaama xagaaga dambe Mareykanka, Mexico iyo Canada ee World Cup-ka martigelinayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolaayihii hore ee kooxda Manchester City Ederson. Dhankaas wuxuu aad waa ka warqabnaa gudaha Turkiga Fenerbahce uu ku biiray. Wuxuu leeyahay haatan waan ku faraxsanay imaanshaha Fenerbahce aan imaaday, laakiin 8 sano noloshii aan ku qaatay, wuxuu leeyahay, dhankaasi City waa iloobi la'ahay. Xagaagii dhawaana kooxda Fenerbahce waxay ku qaateen 12 milyan oo lacagta poundka. Intii Man City uu joogay 372 kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, 18 koob oo kula guuleysta oo ku jirta lix jeer uu la qaaday Premier League, laba jeer oo FA Cup Champions League iyo UEFA Super Cup iyo Club World Cup. Sidoo kale ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, 3 sano oo isku xigtan wuxuu qaadanayay Golden Glove-ka ama goolaha ugu wanaagsan Premier League, gacanta dahabka ah, waa 2019 ilaa 2022. Lagama sheekeyn karo waayihii wacnaa ee ciyaaryahankan uu ku qaatay Man City, laakiin hadda wuxuu leeyahay isbedelka aan galay la qabsiyan kula jiraa uu ka dhawaaji, inkastoo aanan iloobi karin uu dhahay xaggaas iyo dabcan Manchester ciwaanada aan ka samayn jiray, nolosha aan ku qaadan jiray. Haddana wuxuu leeyahay si tartiiba ula qabsanaa kooxda Fenerbahce. Ilaa haddana 10 kulan u saftay dhammaan tartamada kala duwan kooxdiisa, shan kulan oo kamid ah clean sheet ayuu baxay. Kaalinta labaad ee fadhiya horyaalka Turkishka, hal dhibci waxaa ka sareysa kooxda Galatasaray. Marka Ederson jawigaas fiican uu ku jiraa, inkastoo hilow uu qabo dhankaasi, saaxiibayaal, Manchester City waqti wacan ku qaadan jiray. Dhinaca kale ninkii Oscar ahaa wuu soo kabtay, wuxuuna dabcan u mahad celishay taageerayaashiisa ama qof kastoo dabcan fariin usoo diray inuu duceeyay. Oscar, legendigii kooxda Chelsea oo aan ka warqabno inuu dabcan shabaq u gaaray 38 gool 203 kulan u ciyaar intii u dhaxeysay July 2022 ilaa December 2016. Kooxda Santos uu ka tirsan yahay, tababarka asoo joogo miir daboolmay, waxaa la geeyay isbitaal. 34 jirka dhanka wadnaha laga haya, hadda waxaa la xaqiijiyay inuu xaalad caafimaad u wanaagsan yahay. Wuxuu sheegay halyeegan Brazilianka inuu dabcan u mahad celinayo qof kasta. Wuxuu dhahay aad iyo aad aan u wanaagsanahay. Ninkan wuxuu kusoo laabtay gudaha Brazil December 2024 oo markaas São Paulo imaaday kadib markii 8 sano oo gudaha China uu joogay lacag uu kasoo tabcaysan ka warqabna. Marka qandaraas kula jira kooxda Santos wuxuu ku egyahay ilaa 2027. Waxaa la sugi doonaa xaaladda xigto ku aadan in wadnihiisa cabir la saaro, tababar ma sameyn karaa, garoon ma kusoo laaban karaa. Laakiin dhaqaatiirta qaarkood sida hordhaca waxay analysis sameynayeen, Oscar waxaa u fiican kubadda inuu macsalaamay. Waa 34 jir, wax kasta hore usoo gaaray, yuusan isku wareerin banooniga. Waxaa leeyahay macsalaama hadhow, taasaa u dhaanto intii mar kale intuu gudaha garoonka kale xaalad uu la kulmi lahay. Haddana xaaladan wadna xanuunka wuxuu isku arkay oo keliya markii uu tababar sameeyay, gudaha garoonka weli lama gaarin sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi, Roberto Mancini wuxuu la wareegay kooxda Al Sadd ee gudaha Qatar ka dhisan, macalinkii hore ee dabcan xulka Italy u qaada koobkii Euro 2020, sidoo kale Man City, Inter Milan, Fiorentina iyo meelo badan kasoo qaraabtay, markii ugu dambeysay Sacuudi Carabiya ku fashilmay. Hadda wuxuu qabtay kooxda Al Sadd. Lacaga u daran sababta macalinka intuu Bagamundis ka ahaan lahay, hadda qandaraas rasmi uu la gaaray kooxda neto.
Sidoo kale tan wuxuu diyaar u yahay naadiga Al Sadd ee gudaha Sacuudi Carabiya ka ciyaarto inuu soo kala kiciyo. Mana aha markii ugu horreysay uu dabcan Carabta aadayo. Mar dhowow Sacuudi Carabiya maamuleysaa ka warqabno. Dhinaca kooxahan waxaa ugu dambeysay koox uu maamulo St Petersburg ay ugu dambeysay 2018, kadibna xulka Italy uu qabtay. Marka Dooxuu tagay, shaqadaasuu la wareegay ninkaas odaga aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Doku. Waqti xaadirkan waxaa la xidig ka wanaagsan oo dhanka garabka ma jiro. Paul Dickov, ciyaaryahanka hore ee kooxda Man City, weerarka kaga ciyaari jiray Premier League yaqaano, wuxuu leeyahay dabcan ninkan Belgiumka mature u noqdo, u bislaado, waa arag u noqdo, innaba caadi ma aha. Saa darteed marka kulankii Liverpool kaliya uu kala jara ma ahane, xilli ciyaareedkan odil wuxuu leeyahay Paul Dickov, waxaan arkaa ninkii ahay Doku oo horumar ballaaran sameynaya, kubadda aan laga qaadi karin, finishingkiis aad u fiican, caawintiisa fiican tahay, team contributionka raacashada uu sameynaya innaba aanan caadi ahayn. It's time, waxaa la joogaa Doku aan dhihi karo Dickov waa garabka midig ee ugu wanaagsan Premier League iyo Europe oo kale kuwa ugu wanaagsan uu qayb ka yahay. Marka kolley ammaanta la ammaanaya uu u qalmaa Doku. Wacdala lixaadna xilli ciyaareedkan uu dhigaa, saaxiib beelsan ka warqabno, ciyaaryahankan hore ugu ciyaari jiray kooxda Lille, xulka Belgiumkana ee ka tirsan. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.